Waxaan Sheekh Shibli weydiinayaa, qofka marka uu rabo inuu janaabo ka qubaysto, haddii barkad uu dhexgalo kadibna uu ka soo baxo, janaabadu ma ka gudbaysaa mise weli waa qubays baa u laaban?
Alxamdu lilah, hadduu niyooday janaabada way ka gudaysaa. Culammada inuu masalada way ka hadlaano, qof biyo quusay bay ka hadlaan. Haddaad niyadii la timaado, biyuhuna ay wada gaaraan intii hala gaadhsiiya la dhihi jiray, qabayskii waa kaa gudayaa. Waayo qabaysku waajibkiihi saddex arrimoodunbaa asaas ahaa. Kow, wixii najaasa iyo inaad iska zuuliso, baabu khasli najaasaada. Midda labaad, inaad niyadii la timaado maadaama waxaan qabayskan waajib iyo cibaado uu yahay. Midda saddexaad, jirkoo dhan biyaha inaad gaadhsiiso. Haddii biyaha aad quustay iyo barkadaa dheh ama webidhe ama togdhe ama bad ku dabaala, adugu niyadiina la timaada, biyihiina jirkii wada gaaraan, nijaasana aadan lahayn, way kaa gudaysaayoo qabayskii waa ku asaxaya. Bilahi towfiiq.